Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka Radio Magan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka inta hawada ku jira waxaa ka mid ah Garaad Jaamac oo sheegay inaysan suurtagal ahayn inta Somaliland uu madaxweyne ka yahay Muuse Bixi in wadahadal uu dhex maro SSC iyo Somaliland. Madaxweyne Deni oo sheegay inuusan qayb ka ahayn dagaalka ka socda Laascaanood xilli Somaliland ay sheegtay in maamulkaas uu dagaalka faraha kula jiro. Guddi la sheegay inuu ka mid yahay ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la tilmaamay inuu qayb ka yahay colaadda ka taagan Laascaanood. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo madaxweyne Bixi kaga digay xukuumaddiisa dagaalka ka socda Laascaanood. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo fadhi ku yeeshay Muqdisho, kuwaas oo cabasho ka qaba nidaamka uu xilalku u bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo awaamiir duldhigay shakhsiyaadka maamula hantida dowladda. Sidoo kale kama marna saaxiibayaal xog, sheeko iyo ciyaarihii. Waxaa idiin soo tebinaya barnaamijka anigoo ah Cali Casar Xasan, wuxuuna kaga imaanaya Muqdisho. U diyaar garooba asaga oo faahfaahsan.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama online adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoo aan isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay. Garaad Jaamac ayaa sheegay in Somaliland uu madaxweyne ka yahay Muuse Bixi inay suurtagal ahayn in wadahadal uu dhex maro SSC iyo Somaliland. Waxaa qodobkan faahfaahi doona Axmed Aadan Nuuriyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay suurtagal ahayn in dagaalka Laascaanood xal lagala gaaro Somaliland, taas oo u sababeeyey madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse oo jooga nidaamka oo waxaan geystay u malayn maayo in la wada fadhiisan karo. Arrintan waxaan ka baqaynaa inay saameyn bulsho oo fog inay ka dhalato, ayuu yiri Garaad Jaamac. Garaad Jaamac ayaa ku eedeeyay Muuse Biixi in weerar isirsifeyn ah uu kula kacay Laascaanood, ilaa haddana uu ku madax adeegayo, taas oo gebi ahaanba baalmarsan dhawaaqii kal hore ka soo baxay maamulkiisa, sida uu sheegay. Garaadka ayaa mar kale ku celiyey inay rabaan midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay si adag uga soo horjeedaan gooni isutaagga Somaliland. Wax gooni la yiraahda ma jiro, Soomaaliya kala go-aysana ma jirto. Mowqifka SSC ee ku aadan wadahadal ay la galaan madaxweyne Muuse Biixi ayaa sii dheeraan karta in waqti dhow xal lagala gaaro xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, xilli ay dowladda Itoobiya ay bilowday dadaallo nabadeed. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysay waday waan waan labada dhinac la isugu dhaweynayay si ay xabad joojin uga dhaqan gasho Laascaanood, waxaana durbaba muuqata in wada hadalkii horudhaca ahaa ay la yeelatay Somaliland iyo SSC uusan gebi ahaanba waxba ka tarin xiisadda taagan, iyada oo mar kale labada dhinac ay ku dagaalamayaan duleedka magaaladaasi.
Madaxweyne Deni oo sheegay inuusan qayb ka ahayn dagaalka ka socda Laascaanood Xilli Somaliland ay sheegtay in maamulkiisa uu dagaalkaas faraha kula jiro. Waxaa warkan sii faahfaahi doona Cabdirashiid Siciid Rashka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadka isagoo Boosaaso ku sugan ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Siciid Deni ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo dadaalada ay wado Itoobiya, iyadoo wafdi usoo dirtay arrinta magaalada Laascaanood si ay wanwaan uga dhex bilaabaan labada dhinac. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland Muuse Biixi ay kula xisaabtami doonaan mas-uuliyadda burburinta gobolka Sool iyo weerarada aan loo maldiyin oo kusoo qaaday. Waxa uu sheegay inuu codkiisa ku biirinayo baaqyada waxgaradka Soomaaliyeed iyo kan caalamiga ah in xabadda la joojiyo, burburka oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in maamulka Puntland uusan qayb ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka SSC. Hase yeeshee shacabka deegaanka ayaa iskaga filan duulaanka Soomaaliya kusoo qaaday dhulka SSC, islamarkaana Puntland haddii loo baahdo ay kaga taageeri doonto dhinaca ciidanka, ayuu yiri Siciid Deni. Cabdi Rashka, warbaahinta Magan ee Boosaaso.
Guddi la sheegay inuu ka mid yahay ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay colaadda ka taagan Laascaanood. Warkan ha noo sii faahfaahiso Shukri Cabdi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo toddobaadkani shir jiraa'id u qabtay wariyeyaasha, ayaa si adag uga hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaa shaaca ka qaaday in hurinta dagaalka ay ka dambeeyaan gacmo kale oo saddexaad, isagoo ku eedeeyay guddi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan dibad jooga. Gudoomiyaha ayaa ku doodaya in Farmaajo uu doonayo in la burburiyo Somaliland, isla markaana uu isagu dhigay qorshaha dagaal ee haatan ka socda Laascaanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedku uu yahay in Somaliland laga saaro khariidadda si loo baabi'iyo ama guud ahaan loo tirtiro, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in guddigaasi ay ku jiraan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas, siyaasiga reer Kenya Faarax Macalin iyo kuwo kale. Faysal Cali Waraabe ayaa ku doodaya inay dib ay u qabsan doonaan Laascaanood, isagoo xusay in Somaliland aanan weligeed laga adkaan. Hadalkan ayaa ku soo aadan xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay isimada SSC ee dagaalka kula jira Somaliland.
Barnaamijka kulan wareedka waxa uu barnaamijkan ka mid yahay barnaamijyada dhaxalgalka ee lagu baahiyo mareegaha Raadiyo Magan aynu ku leenahay, sida YouTube janalka iyo mareegtana Facebook ee Raadiyo Magan. Kulan wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh. Ku darsoo barnaamijkan waa kii ugu horreeyey lagu baahiyey bagga Radio Magan. Sidoo kale barnaamijka kulan wareedka waxaa dib u habeen lagu sameeyey xubnaha lagu sii dhex daayo barnaamijka, iyadoo lagu soo kordhiyo xubinta xog sheeko. Xubintan waxaa lagu soo qaadan doonaa taariikhooyin, majaajilo, dhacdooyin cajabgelinaya kan la socda iyo halbeego kale oo ay gaar la tahay xubinta xog sheeko. Kama marna warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku soo gudbiyaan suxufiyiin u caaboon baahinta codkooda, iyadoo aad ku dhex dhagaysan kartaan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka ee warbaahinta Magan. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga, jeceshahayna in mar uun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaad si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Imisaad rafaadoo raadinaysee meel runta lagu hayo? Raadiyo Magan baa rugteenna timi, rafiiqeeda noqo. Marun maystri noqo weriye maamula mareegtoo malaayuun qof maanka ku hayaan. Riyadaas rumowdow Raadiyo Magan baa kuu rumaysee, orodo hurogar Raadiyo Magan. Raadiyo Magan waxay ka haqabtiraysaa barashada saxaafadda qeybeeda kala duwan. Haddaba kala xiriir barta Facebooka ee Raadiyo Magan.
Waagaag saaxiibayaal, weli waxaa la socotiin barnaamijka kulan wareedka. Markaana waxaan soo qabanayaa xubintii ciyaaraha, waxaana faahfaahin doona Cali Abuukar.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka. Anigoo weriye Cali Abuukar ahna waan idinla socodsiine. Aan ku bilaabay, waxaa isbuucan bilaaban doono lugta labaad ee wareega 18-ka koobka dhiga weynaha ee UEFA Champions League, iyadoo ay kulamo xiiso badan ay jiraan caawa, halka habeen dambena la ciyaari doono kulamo kale oo iyagana xiiso gooniya leh. Isbuucan waxaa la ciyaari doonaa afar ciyaarood. Afartaas ciyaaroodna waxay noqon doonaan afar ciyaarood oo lagu kala bixi doono. Dhammaan wareega 16-ka UEFA Champions League kulamankii lasoo ciyaaray isbuucyadii hore ee lugta koowaad ayaa waxaa laysu wada diray su-aalo, ayadoo keliya kulanka Manchester City iyo RB Leipzig uu ku dhamaaday barbaro 1-1 ah, balse inta kale ay su-aalo isu wada direen. Si walbaba ha ahaatee, waxaynu wada sugi doonaa kulamanka caawiya hamidaba natiijooyinka kasoo baxo iyo sidoo kale kooxaha laga rajeynaya ay kasoo baxaan. Waxaan halkaas ku hakinayaa xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Cali Abuukar Maxamed. Intii aan ku kulmi doono halkan iyo hal ankiis ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay, markaana waxaa kusoo dhawaataan xubintii xog sheeko, waxaana noo diyaara inuu noo sii faahfaahiyo Anwar Maxamed Xasan.
Xubinteena xog sheeka ayaa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qiso cajiib ah. Qisadan ayaa waxa ay ku dhacday askari Maraykan ah. Askarigan ayaa waxaa lagu magacaabaa Meeka. Waxa uu dhafoorka iska saaray bastoolad isaga oo raba in uu isdilo. Askarigan waa baydari ama shiishyahan loo soo asteeyey shaqo ah in uu Ciraaq ku dilo nin ay dowladda Maraykanka raadinaysay. Shaqadii loo soo egmaday ayaa fashilantay kadib markii seegseegeen yoolkoodii, waxaana ay u soo carareen meel ay ku gabaadaan ama ku gabadaan isaga iyo askari saaxiibkii ah. Waxaana ay si kedis ah usoo galeen dhul saxaro ah oo wada miinaysan. Saaxiibkii ayaa miino ku istaagay, wayna la qaraxday, lugna ka jartay. Kadib isaguna waxa uu ku istaagay miino kale. Waxa uu la xidhiidhay kooxdii badbaadin lahayd ee meesha keentay, waxaana loo sheegay in muddo 52 saacadood ay qaadanayso in loo yimaado. Waxa uu isku dayay in uu kala furo miinadii, waana uu ku fashilmay furitaankii. Nafsadiisana way isdhiibtay, waxaana la foolxumaatay in uu si foolxun ugu dhinto saxaraha. Waxaana maskaxdiisa hor imaanaysay ama hor imaatay fariimo xasuus ah, isagoo qoyskiisii la jooga, isaga oo waalidkiis la sheekaysanhaya ama la jooga. Markii dambe waxaa u yimid nin reer baadiye ah oo lug ka go'on ama lugtu ay go'an tahay, oo isaguna wato gabadh yar oo isagu u dhalay. Ninkaas ayaa isaguna waxaa lugta ka goysay miinooyinka lagu xabaala saxaraha ama lagu aaso saxaraha. Ninka ayaa waxa uu Meeka ku dhiirigeliyaa in uu miinada ka kaco, noloshana u badheedho oo geesinimo muujiyo. Isagu ninkaas hadda macnaha ay xabadda miinada ku dhacday waa Meeke, uu macnaha geesinimo muujiyo, Oo isku dayo in uu ka kici karo. Isku day badan kadib waa uu ku qanci waayey. Habeenkii markii la gaadhay, Meeka waxaa soo weeraray, maadaama nin dhaawaca uu yahay oo hilibkiisii iyo dhiiggiisii urayaan yay, xabad ayuuna isaga dhiciyey. Meeka waxa uu gaadhay xaalad isdhiibitaan, daal, haraad, baqdin, walwal iyo rajo xumo. Xubinteenni Xog Sheeka halkaas ayaan ku gabagabeeyey. Idinku celiya barnaamijka qaybihiisa dambe ee dhiman.
Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Kulan Wareedka Raadiyo Magan. Barnaamijka waxaa in xiriirinaya anigoo ah Cali Caseer Xasan. Markaan waxaa aadaynaa qodobadii nooga horay ee barnaamijka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa Madaxweyne Bixi kaga digay xukuumaddiisa dagaalka ka socda Laascaanood. Warkan waxaa noo sii faahfaahi doonta Ubax Cabdulaahi.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee magaaladaasi, isaga oo si kulul ugu jawaabay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha ayaa ka jawaabay eedeynta Somaliland ee ku aadan in argagixiso ay ka dagaalamayso Laascaanood, isla markaasina isaga oo ah gudoomiyaha Golaha Wakiilada uu garab siinayo kooxahaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in uu la socdo ficiladaasi xukuumadda, balse waxa uu tilmaamay in aysan uga sii darayaan xaaladda taagan ayna kicinayaan dareenka shacabka. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in Madaxweyne Biixi aysan daacad ka ahayn xabad joojinta, isla markaasina uu isagu xagal daacinayo wax kasta oo lagu gaari lahaa nabadda. Mudane Khaliif ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah iyo barakaca ka dhacay dagaalka maalmaha qaatay ee ka dhacay Laascaanood. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in duqeynta lagu garaacay magaaladaasi uu xitaa burbur kasoo gaaray gurigiisa oo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo fadhi ku yeeshay Muqdisho, kuwaas oo cabasho ka qaba nidaamka uu xilalka u kala dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa faahfaahinaya Cismaan Cali Isaaq.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade oo ah ugaaska guud ee beesha Mursade oo hadal ka jeediyey shirka beesha uga furmay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey wadada loo marayo tabashada dowladda. Ugaaska ayaa waxa uu sheegay in tabashada beesha ee dowladda ay u marayaan xildhibaanada ku matala, taasi oo ka dhigan in beesha ay qaadatay soo jeedintii madaxweynaha ee dhowaan uu kaga dhawaaqay Kismaayo. Ugaaska guud ee beesha Mursade ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha aysan duulaan ku ahayn beel kale oo Soomaaliyeed, ayna shirka uga qabsadeen aayakatashigooda, islamarkaana ay xuquuqda iyo wixii kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya ay u daba fadhiyaan xildhibaanadooda oo uu sheegay in ay yihiin kuwo la xisaabtamaya dowladda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan waxa uu sheegay in tabasho kasta oo la qabo loo baahan yahay in lagu dhex xalliyo dowladda dhexdeeda. Waxa uu sheegay in cid kasta ay wakiil ku leedahay hay'adaha dowladda, ayna tahay inay isaga u soo marto tabashadeeda iyo wixii xuquuqdooda ah. Tabashada beeluhu xal keeni mayso ama idaacad ka qayliya ama dibadda dalka uga baxa. Waxa ugu dambeyn ay dhalayso waa in Shabaab laga mashquulo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilligaas sheegay in tabashada beelaha ee kor loo sheegayo ay curyaaminayso howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, hanti dhowraha guud ee qaranka oo awaamiir duldhigay shakhsiyaadka maamula hantida dowladda. Mar kale ha inoo faahfaahiyo Anwar Maxamed Xasan.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Axmed Ciise Gutaale ayaa soo saaray awaamiir cusub oo hay-adaha dowladda federaalka uu ku farahayay in ay diiwaan geliyaan hantida dowladda ee gacantooda ku jirta muddo 30 cisho gudahooda. Hanti dhowrka guud ayaa waxa uu ka digay in hantida guurta iyo maguurtada ee dowladda uusan jirin shakhsi ama cid shakhsiyad qaanuuneed leh oo si gaar ah u yeelan karta, xitaa bixin karta Ama iibin karta, isla markaana hantida qaranka aan loo isticmaali karin wax ka baxsan danta guud. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxa uu faray hay-adaha dowladda in dhammaan hantida guurtada iyo maguurtada ay hay-ad kasta ku darta liiska hantida, iyada oo hantidaas lagu diiwaangelinhaya magaca hay-ad kasta. Sidoo kale waxa uu hay-adaha dowladda ka dalbaday in ay diyaariyaan ama ay diyaariso hay-ad kasta dhammaan liiska hantida dowladda ee leedahay iyo xaalka ay ku sugan yihiin, iyada oo loo kala saarayo hantida ku jirta gacanta hay-adda, hantida ka maqan gacanta hay-adda, hantida kidhaysan iyo midda bannaan iyo midda kidho ama fasax la-aanta loogu jiro. Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa hay-adaha dowladda u qabtay muddo 30 cisho gudahood ah in ay ku diiwaangeliyaan hantida dowladda, iyaga oo weliba kasoo diiwaangelinhaya wasaaradaha maaliyadda, isla markaana usoo gudbinhaya xafiiska Hantidhowrka Guud dhammaan macluumaadka hantida.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Barnaamijka waxaa xaggan inkaga xiriirinayay anigoo ah Cali Caseere Xasan. Waxaa dhanka farsamada iga caawinayay, mahadda ballaaran ha ka gaartay, Ustaad Ismaaciil. Inta aan barnaamijkan barnaamij noociisa ah aan ku kulmi doono, waa bahdii Raadiyo Magan oo dhammaantiin inku dhaafeeda sidaas iyo nabadgelyo.